Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo soo saartay war weyn oo farxad geliyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba, islamarkaana hoosta ka xariiqday arrin la xiriirta cunaqabataynta saaran dalka ee dhanka hubka iyo sidoo kale soo dhoofintiisa. Kooxaha mucaaradka ah dildilaac xooggan ayaa ku yimid, wayna kala tageen kadib heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda, iyagoo badankood ka aamusay heshiiskii ay horay ku dalbanayeen afka baarkiisa. Madaxda dowladda oo gacmaha isqabsaday islamarkaana isku raacay laba qodob oo dhanka doorashada ah iyo qaabkii doorashada loo dadejin lahaa. Erdogan, hogaamiyaha Turkiga, waxa uu markan shaaca ka qaaday in waddankiisa uu ka cayrinayo 10 safiir oo wadamo markan siyaasad ahaan aysu isku fiicnayn u jooga gudaha waddanka Turkiga. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Qaramada Midoobay waxay soo saartay war weyn oo farxad geliyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqeen arrin la xiriirta cunaqabataynada saaran dalka ee dhanka hubka ah. Qaramada Midoobay 1992-kii markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ayay si toosa waxay u saartay dalka cunaqabatayn la xiriirta hubka iibsashadiisa iyo sidoo kale soo dhoofintiisa. Arrintaasi ayaana waxay ahayd caqabad weyn oo hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waa caqabad weyn oo dalku ka soo kaban la'yahay. Dowladihii kala duduwanaa ee isbedelayna intaas ay Qaramada Midoobay ka codsanayeen in wax laga qabto arrintan dhibaatada weyn ku ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Cunaqabatayntan ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya aysan hub soo iibsan karin, islamarkaana hub aan la soo gelin karin gudaha dalka. Dowladaha taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku culus in hub ay soo geliyaan gudaha waddanka, islamarkaana kula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya cunaqabatayn ay ka saaran tahay inay soo iibsato hubka noocyadiisa kala duwan si meesha ay uga saarto dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Arrintaasi guud ahaanba caalamku wuxuu isla qiray inay tahay caqabad hortaagan in dowladda Soomaaliya ay ka adkaato kooxahaasi. Waxayse u arkaan in dowladda Soomaaliyeed aysan lahayn ciidamo si asluub u dhisan, islamarkaana ka hortegi kara wax walba oo caqabad ku ah hubkan kala duwan. Waxaa sidoo kale beesha caalamku ay u aragtaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin intooda badan kuwo qaab qabiil u habaysan, taasina ay keeni karto mar walba iyagu inay iska hor yimaadaan islamarkaana isku adeegsadaan hubka noocyadiisa culus. Iyadoo taasi ay jirto ayay Qaramada Midoobay waxay mar walba taageero siisaa dowladda Soomaaliya, iyadoo ka dalbata in ay ka adkaato lana dagaasho Al-Shabaab. Maraykanka ayaa mar walba waxa uu soo meeriya islamarkaana sheegaa inuu taageero siinayo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhanka ciidamada ah, isagoo duqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo goobaha loo arko in ay u yihiin fariisimo waaweyn. Arrintaasi waxay keentay in si toosa gacanta loogu dhigo goobo waaweyn oo Al-Shabaabku ay ku sugnaayeen, balse dowladda Soomaaliya ayaa mar walba waxay u aragtaa taageero laga sugayo waddanka Maraykanka iyo duqeymo laga filayo inaysan noqon karin kuwa garab istaagi kara dowladnimada Soomaaliya. Qaramada Midoobay hadda waxay yeelanaysaa dood ku aadan arrinta cunaqabataynta ee dowladda Soomaaliya. Guddi hoosaadka Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta Soomaaliya ayaana markan waxay u gudbiyeen waraaqa arrimahaasi ay kaga hadlayaan. Guddigan oo wada shaqayn wanaagsan ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya ayaa waxay si toosa Qaramada Midoobay markaan ugu sheegeen in dowladda dhexe ee dalka ay u diyaarsan tahay in ay ciidamadeedu noqdaan kuwo horey u socodsiin kara tallaabooyin wax ku oola, isla markaana qaadan kara awaamirta saraakiishooda. Waxaa sidoo kale guddigan ay sheegeen sanadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya inay dhisatay ciidamo aan ahayn kuwa milatariga ee habka qabiil u astaysan, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi inta badan ay tababarto dowladda Turkiga, ayna yihiin kuwo inta badan qabyaaladdu aysan biyo dhigan, sidoo kalena ay yihiin ciidamo si toosa uga amar qaata saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay keentay guddigani in si toosa ay uga dalbadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gudbiyaan qorshayaashooda ku aadan dhanka ciidamada iyo qaabka xilligan wax looga qaban karo. Waxayna sheegeen inay kala shaqaynayaan in Qaramada Midoobay markaan cunaqabataynta ka qaado ama ka khafiifiso. Guddigan warqadda ay u qoreen Qaramada Midoobay.
Waxay kaga dalbadeen in cunaqabataynta guud ahaanba cod loo qaado, ugu yaraanna laga khafiifiyo dowladda Soomaaliya si ay u hesho hub ay kula dagaalanto Al-Shabaab. Guddigu waxay sidoo kale sheegeen in Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya qayb ahaan ay ishub la eg yihiin, maadaama dowladda aan loo ogolayn inay soo iibsato hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka waaweyn ee loogu talagalay kooxaha dowladnimada ka soo horjeeda in lagula dagaalamo. Waxaana taasi ay keentay in dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay markan ay ka wada hadlayaan qaabka ugu macquulsan ee looga adkaan karo Al-Shabaab iyo sidoo kale qaabka dowladda Soomaaliya ay u noqon lahayd ciidamadeedu kuwo u tababaran in dalka ay ka shaqeeyaan, qabiilka ka fogaadaan, saraakiisha ka amar qaataan, islamarkaana qaadaan tallaabooyinka u danaynaya shacabka Soomaaliyeed oo keliya. Qaramada Midoobay waxay weli usha ku hayaan xaaladihii ka dhacayay magaalada Muqdisho, ciidamadii ka tirsanaa kuwa milatariga oo kasoo horjeestay dowladda Soomaaliya, waxayna u arkaan ciidamadaasi oo hubka gacanta loo geliyo in ay tahay wax meesha ka saaraya dowladnimada dalka. Kooxaha mucaaradka ah markan way dirdilaaceen kadib heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda, iyagoo badankood ka aamusay heshiiskii ay horey u dalbanayeen, islamarkaana waxay u muuqataa in dalabkaasi uu ka ahaa afka baarkiisa. Kooxaha mucaaradka ah intooda badan waxay u muuqdeen in walaac ay ka muujinayaan heshiiska ay gaareen madaxda dowladda Soomaaliya. Khilaafka horey uga dhexeeyey madaxda dowladda ayay ku tilmaameen dhowr jeer inay tahay nasiib darro xilligan shacabka Soomaaliyeed haysata. Waxay dalbadeen in madaxda dowladdu ay wada fadhiistaan, heshiiyaan, ugu yaraanna isla meel dhigaan in doorashooyinka horey loo wado. Qaybtood ayaa inta badan waxay gadaal ka riixayeen in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo cirka kusii shareeray khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxda dowladda. Arrintaasise Ra'iisul Wasaare Rooble si toosa ayuu ula socday, waxuuna ka ahaa qunyar socod. Heshiiska ay gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya badankood markaan si toosa ugama hadlin. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa markan waxa uu si toosa uga hadlay heshiiskaasi, waxa uuna sheegay inuu yahay heshiis weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay waqtigan kala guurka in madaxda dowladdu gacmaha isqabsadaan, laga wada shaqeeyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed sidii looga farxin lahaa ay ku garab taagan yihiin madaxda dowladda inay ka wada shaqeeyaan arrimaha kala duwan. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble marnaba aysan muhiim ahayn inay siyaasadda ku kala fogaadaan, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigii loogu talagalay ku dhacda. Mas-uulkan waa mas-uulka keliya ee sida tooska arrintan uga hadlay una soo dhoweeyey. Xubnaha kale ee mucaaradka oo waayihii u dambeeyey aada u dalbanayay in la dhammeeyo khilaafkan, ku tilmaamayay nasiib darro weyn oo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay, ku dhaliilayay madaxda dowladda inaysan diyaar u ahayn doorashada, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa eedaha ugu badan dusha u saarayay, hadda si toosa ugama soo hadlin, waxayna u muuqdaan in afka juuqda gabay. Heshiiskii hore ay dalbanayeenna uu ahaa markii horeba afka baarkiisa iyo in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed loo tusiyo in xubnaha mucaaradka ay doonayaan in horey dalku u socdo, in doorashada la aado, balse mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay iyagu ka cagajiidayaan markan in si toosa arrimahani ay u socdaan. Tallaabooyinkan waxay muujinayaan in kooxaha mucaaradku ay ka niyad jabsan yihiin doorasho dalka ka dhacda, taas beddelkeedna ay rabeen in khilaafku socdo, iyaguna eedaha ay wadaan. Madaxda dowladda Soomaaliya markan gacmaha ayay isqabsadeen, waxayna isku raaceen laba qodob oo dhanka doorashada ah iyo qaabkii loo dadejin lahaa. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan galay heshiis ayaa markan waxay si toosa qalinka ugu duugeen laba qodob oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo wada shaqayntooda. Labadaasi qodob ayaa waxay yihiin in madaxda dowladdu ay ka wada shaqeeyaan sidii hogaamiyaasha dowladda federaalka Soomaaliya aragti ahaanta u dhow, islamarkaana ka shaqeeyey in la dhex galo madaxda iyo mas-uuliyiinta marka ay isdiidanaayeen, ay noqdaan kuwo dowladdu si toosa usoo dhoweyso, deegaanadooda laga gacan siiyo tillaabooyinka ay u baahan yihiin in loo qabto, islamarkaana mashaariic kala duwan laga fuliyo. Waana dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hirshabeelle ayaa iyana sidaasi uga fogeyn madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen mas-uuliyiintan inay kala shaqayn karaan inay soo saaraan xubno baarlamaan oo aada ugu dhow Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya Villa Soomaaliyana kala shaqeeya sidii labadan mas-uul mar kale ay usoo laaban lahaayeen. Waxaa sidoo kale arrinta muhiimka ay tahay islamarkaana ay isla soo qaadeen in ay kala shaqeeyaan mas-uuliyiintaasi siday u dadejin lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka si farta loogu gudo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu u muuqda inaysan markaan diyaar u ahayn in doorashada ay dadejiyaan. Hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu markaan shaaca ka qaaday in 10 safiir uu ka cayrin doono waddankiisa. 10kan safiir ayaa waxay u joogaan Turkiga wadamo markan siyaasad ahaan aysan isku wanaagsanayn, waxaana tani ay dhalisay in si toosa hadda uga baaraandego Erdogan tillaabooyinka muhiimka ee u qaadayo. Erdogan ayaa horay waxa u qaaday tillaabo ahayd in uu meesha ka saaray guud ahaanba 10ka safiir ee u joogay waddamadan 10ka ah, islamarkaana ugu yeertay gudaha waddankiisa. Waxaana inta badan waddamada safiiradooda laga saaraya Turkigu ay yihiin kuwa reer Yurub, Maraykanka ayaana qayb ka ah. Waxauna ku eedeynayaa waddamadan inay faragelinayaan arrimaha siyaasadda ee gudaha waddanka Turkiga, sidoo kalena ay qayb lixaadle ka qaadanayaan dhinacyada ka soo horjeeda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Warka waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.